Dhismayaasha qadiimiga ah oo ku yaala oo 50 sano ilaa 60 sano ka badan dhisan oo xarumihii jaamacadda iyo goobii waxbarashada ka koobnaa, dhismuhu qaabka uu dhisan yahay run ahaantii waa cajiib. Ilaa hadda oo aan ognahay dalku inuu burbur badan iyo marxalado badan oo kala duwan uu soo maray, jiingadan jilayga loo yaqaano ee dhismahan uu ku dhisan yahay ma aynan burburin, ilaa hadda sidii bay u taagan tahay. Waxaan arki karnaa masaajid aad u qurux badan oo kan iga dambeeya ah, oo masaajid aan intii Soomaaliya aan socday aanan weli noociisa kaleeto aanan ku arag qaabka loo dhisay iyo desaynkiisa sida uu dhisan yahay. Lafoole weli waxaa muuqda raadadka mid ka mid a garoomadii basketballka lagu ciyaari jiray oo arki kartaan. Halkan waxaa lagu ciyaari jiray basketballkii sida muuqaalka ka muuqata. Soo dhawaada saaxiibayaal, Ifiye Channel kusoo dhawaada. Waa anigoo Aswada. Maanta waxaanu ku sugannahay deegaanka Lafoole oo qiyaastii 22 kilomitir magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dowladdii Soomaaliya oo caawinaad ka helisa dowladdii Maraykanka ayaa 1963dii hirgelisay dhismaha xarunta tababarka macallimiinta qaranka ama National Teacher Education Center, waxayna caan ku ahayd NTEC. Intaa kadib waxaa la ballaariyey si rasmi ahna looga dhigay kuliyaddii waxbarashada ee Jaamacadda Ummadda. Magaca deegaanka Lafoole ayaa taariikh ahaan u laabanaya hilaadii 1886dii. Xilligaas gumaystihii Talyaaniga oo isku dayayey inuu qabsado magaalada Muqdisho ayaa dadka deegaanku weerar ku qaadeen ciidamadii gumaystaha Talyaaniga oo fadhiisin ka samaystay deegaankan Lafoole oo 22 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho. Dagaal culus oo halkan ka dhacay ayaa cagta lagu mariyey gumaystihii Talyaaniga. Lafihii gumaystaha Talyaaniga oo halkaas ka muuqan jiray ayuu magaca deegaanka Lafoole ka yimid. Kuliyaddii waxbarashadii Lafoole ayaa soo saari jirtay macallimiin tayadoodu sarreyso oo nidaamka waxbarashada dalka gacan ka geysta sidii loo midayn lahaa. Nidaamka waxbarashada dalka xilligaa wixii ka horreeyey ma ahayn mid midaysan, wuxuuna u kala qaybsanaa gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska.
Masaajid aad u qurux badan oo kan iga dambeeya ah, oo masaajid aan intii Soomaaliya aan socday aanan weli noociisa kaleeto aanan ku arag qaabka loo dhisay iyo desaynkiisa sida uu dhisan yahay. Masaajidka waxaa dhinacan kaga dhegan qeyb kale oo hadda madrasa ah, laakiin markii hore naloo sheegay inay ahayd qeyb cafeteria iyo meel wax lagu caba ah. Sidoo kale waxaa dhinaca kale kaga taalla qeybtii maamulka jaamacadda ama xafiisyadii jaamacadda ee maamulkeeda ay fadhiisanayeen. Dhinaca kale waxaa kasoo jeeda holalkii lagjarada jaamacadda lagu bixinayey. Kor marka aad ka fiirinayso deegaankan waa deegaan runtii aad u qurux badan. Dhismayaasha qadiimiga ah oo ku yaala oo 50 sano ilaa 60 sano ka badan dhisan oo xarumihii jaamacadda iyo goobii waxbarashada ka koobnaa, dhismuhu qaabka uu dhisan yahay run ahaantii waa cajiib. Ilaa hadda oo aan ognahay dalku inuu burbur badan iyo marxalado badan oo kala duwan uu soo maray, jiingadan jilayga loo yaqaano ee dhismahan uu ku dhisan yahay ma aynan burburin, ilaa hadda sidii bay u taagan tahay. Waxaan arki karnaa qaybtan wax burbur ah oo gebi ahaanba ku yimaaday dhismahan aad ayuu u kooban yahay runtii, iyadoo oo aan ognahay in intii dalku uu burburka ku jiray marxaladaha kala duwanna uu marayay in badan oo ka mid ihi dhismayaashii qadiimiga ahaa, goobihii taariikhiga ahaa iyo sidoo kale goobaha waxbarashada ay qayb ka ahaayeen, goobihii caafimaadka inay burbureen oo qaarna la burburiyey, qaarna iskood ay u burbureen oo wax dayactir iyo wax dib u habeena midna markii ay heli waayeen ay sidaas meesha kaga baxeen. Laakiin kuwan saa arki kartaan sidii ay ahaayeen xilligii la dhisay ayaad moodaa ilaa hadda inay yihiin. Qofkii hadda ku cusub ama deegaankan Lafoole soo booqda oo deegaan Muqdisho 22 kilomitir u jira wuxuu u malaynayaa in 3 sano 4 sano ka hor la dhisay jiingadan iyo guryahan qadiimiga arkaysaan, laakiinse waxaa naloo sheegay inay dhisan yihiin wax ka badan 50 sano, 60 sano. Lafoole weli waxaa muuqda raadadka mid ka mid a garoomadii basketballka lagu ciyaari jiray oo arki kartaan. Halkan waxaa lagu ciyaari jiray basketballkii sida muuqaalka ka muuqata. Waa garoon weli qaybtan sidii bay u dhisan burin xayndaabkii kore ee uu ku halkan basketballka lagu ciyaari jiray. Ardayda halkan kuliyaddii Lafoole wax ku baranaysay jaamacadda ayaa halkan xilliyada qaar nasniye iyo waqti ku qaadan jiray si ay ugu ciyaaraan kubadda loo yaqaano basketballka ee gacanta.